Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan Wadanka TV. Qodobadaan idinku haynana waxaa ugu waaweyn: Midowga Yurub oo dhimaya mushaarka ay qaataan ciidamada Kenya ee AMISOM. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ku baaqay in dib loo furo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaare Khayre oo kormeeray xere ay ku jiraan ciidamadii dhowaan la qarameeyey. Maraykanka oo xiray laba nin oo Soomaaliya oo doonaya inay ku biiraan Daacish. Imaaraadka oo war ka soo saaray warbixintii Khadar la xiriirisay qaraxi Boosaaso. Odayaasha dhaqanka Gaalkacyo oo shuruud ku xidhay ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena kuwooda ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Midowda Yurub ayaa sheegay inuu dhaqan galayo maanta qorshihii ay uga dhimi lahaayeen mushaarka ay qaataan ciidamada Kenya ee ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta AMISOM. Sanad miisaaniyadeedka AMISOM ayaa ka bilowda bartamaha sanad kasta, waxaana Midowda Yurub uu horey u sheegay inuu go-aan ka qaadan doono dhanka dhaqaalaha. Dowladda Kenya ayaa lacag ay ku hesho magaca howlgalka AMISOM lagu sheegay inay gaarayso 8.5 milyan oo lacagta Kenyaanka, taas oo hadda kadib kalabar laga jari doono ama laga dhimayo. 12 bilood ee soo socota ayay lacagtaasi noqonaysaa kalabarka lacagta Kenya la siiyey 12kii bilood ee lasoo dhaaf. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo UNSOS ayaa lagu sheegay warbixinta in ay bixinayaan farsamada iyo taageerada goobta ee AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya markay howlgallada ku jiraan. Howlgalka AMISOM ayaa waxa uu qorsheynayaa in sanadka 2021-ka isaga baxdo Soomaaliya, ka horna dowladda Soomaaliya kala shaqeyso sidii ay amniga dalka ugala wareegi lahayd ciidamada AMISOM. Ilaa 4000 oo askar Kenyaan ah ayaa qayb ka ah ciidamada AMISOM, waxaana askari kasta oo mushaar ahaan u qaataa bil walba lacag gaaraysa $1,028 oo u dhiganta 1,706 shilin, iyadoo dowladda Kenya ay ka jarto bil walba ilaa $200. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ku baaqay in dib loo furo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku baaqay in mar kale dib loo ambaqaado wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in xalka qura ee arinta Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay wadahadal hufan oo dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa. Baaqa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa imanaya 2 toddobaadun kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guddi u magacaabay wadahadalada ay dowladda Soomaaliya la gelayso maamulka Somaliland. Wadahadalada labada dhinac ayaa hakad ku jiray tan iyo 2014-kii. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka biyadiiday guddiga, isaga oo ku andacooday in qaar ka mida xubnaha ay dowladda Soomaaliya usoo magacaawday wadaxaajoodka ay kasoo jeedaan Somaliland, islamarkaana aanay aqbalayn inay Soomaaliya ku matalaan wadahadalada, taasoo wiiqday horu socodka guddiga wadaxaajoodka loo magacaabay. Maamulka Somaliland ayaa markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya ku dhawaaqay inay ka goyeen Soomaaliya inteeda kale, walow aysan adduunyada ka helin wax ictiraaf ah ama aqoonsi ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo kormeeray xero ay ku jiraan ciidamada Ahlusunna ee dhowaan la qarameeyey ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha oo ciidamada la hadlay ayaa u sheegay in xukuumaddiisa aysan marnaba ka daari doonin dardargelinta iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dalka, si bulshada Soomaaliyeed ay nabad ugu noolaadaan una soo ceshato sharafkeedii ka lumay, waa sida uu hadalka u dhigay. Mudane Khayre ayaa ballan qaaday in dib u dhiska lagu sameyn doono xerada ciidamada xooga dalka ee 21aad ee ku taala maamul goboleedka Galmudug. Waxa uuna intaa ku daray in saraakiisha qaarkood la siin doono tababar si ay u hogaamiyaan howlgallada ciidamada ee ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay ciidamada dhowaan kusoo biira kuwa xooga dalka inay ka shaqeeyaan nabad ku wada noolaanshaha dadka wadadega deegaanada Galmudug. Khayre oo in ka badan hal bil ku sugnaa Galmudug ayaa ku howlanaa dadaalada dib u heshiisiinta ah ee loo sameynayo dadka ku dhaqan maamulkaasi, taasoo ah tallaabo ay ammaaneen beesha caalamku. Waxaa la filayaa in bilaha ina soo aadan ay Galmudug ka qabsanto doorasho laga soo dooranayo hogaanka cusub. Waaxda cadaaladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in la xiray laba nin oo kasoo jeeda Soomaaliya oo maleegayay inay taageero agab iyo dhaqaale siiyaan kooxda Daacish.
Oo Maraykanku ku suntay inay yihiin urur argagixiso. Labada nin oo lagu kala magacaabo Axmed Mahad Maxamed oo da-diisu ay tahay 21 sano jir iyo Cabdi Yemeni Xuseen oo ah 20 sano jir ayaa 26-kii Julaay lagu xiray gobolka Arizona ee dalka Maraykanka. Sida lagu sheegay dacwad dembiyeedka ka dhanka ah eedeysanayaasha ayaa waxay xiriir la lahaayeen shaqaale ka tirsan FBI da Maraykanka oo si qarsoodi ah ula shaqaynayay, oo ay iyagu markaasi u haysteen inay yihiin taageero kooxda Daacisha. Xiriirka dhex maray labada Soomaalida ah iyo qofkan ka tirsan FBI da ayaa shaaca ka qaaday inay damacsanaayeen inay u safraan dibadda oo ay ka barbar dagaalamaan Daacish ama ay weerar ka fuliyaan gudaha Maraykanka haddii ay awood u helaan. Ugu dambeyn, eedeysanayaasha ayaa iibsaday tikidh ay ugu safri lahaayeen dalka Masar si ay u gaaraan gobolka Sinai uguna biiraan Daacish. Wakiilo ka tirsan FBI da Maraykanka ayaa xiray Axmed iyo Cabdi markii ay yimaadeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Texan International Airport ee gobolka Arizona. Sida ku cad dacwad dembiyeedkooda, labadan eedeysane ayaa dalka Maraykanka ku yimid qaab qaxootinimo, waxayna kasoo jeedaan Soomaaliya. Axmed ayaa haysta kaadh degenaansho Maraykanka ee loo yaqaano green card, halka Cabdi uu weli qaxooti yahay. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay in dacwadaha ka dhanka ah labada nin ay weli yihiin eedeysanayaal oo keliya, islamarkaana aysan wax dembi ah lahayn ilaa ay sidaasi uga caddaato maxkamadda, ayaa la yidhi. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash oo ka hadlay muuqaalkii uu daabacay wargeyska New York Times ee looga hadlayay in Khadar uu ku lug lahaa qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa sheegay intaasi ay caddayn u tahay xiriirka Khadar ay la leedahay argagixisada. Gargaash ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray: "Halista codka la duubay ma ahan mid lagu dabooli karo war-saxaafadeed la soo saaray," ayuu yidhi. Wasiirka ayaa intaasi ku daray: "U ololeynta argagixisada ee ka dhanka ah Imaaraadka waa mid laga shalayn doono." Wuxuuna intaa raaciyey in xiriirka afarta dal u jareen Khadar uu ahaa mid loo baahnaa. Toddobaadkii tegay, wargeyska New York Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa daabacay cod maqal ah oo ay ku wada sheekaysteen nin ganacsado ah oo u dhow amiirka Khadar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, iyo safiirka Khadar u fadhiya Soomaaliya, Xasan Xamsa, iyagoo ka wada hadlay qarax ka dhacay Boosaaso iyo dil isla magaalada loogu geystay madaxii DP World ee dekada Boosaaso. Ganacsadaha ayaa u sheegay safiirka inay ka warqabaan dilka iyo qaraxa oo sida uu sheegay ay ka dambeeyaan xulafadooda, si Imaaraadka uu uga guuro magaalada Boosaaso cabsi darteed. Qaraxaasi oo ay sheegatay Daacish ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad sideed ruux. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Mudug oo shir jaraa'id ku qabtay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolkaasi Mudug ayaa waxa ay shuruud cusub ku xidheen inay ka qayb galaan shirka dib heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo gogashiisu ay taallo magaalada Gaalkacyo. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed ayaa sheegay in iyada oo la tixgelinayo wadajirka iyo midnimada dadka ku nool Galmudug ay isku raaceen in shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee Dhuusamareeb aysan ka qaybgalayn ilaa uu kasoo dhammaado shirka ka socda magaalada Hobyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in cid ilaale ciddii shirarka ka qayb gasha inta uu socdo shirka Hobyo aysan matelin iyaga, sidoo kalena aysan aqoonsanayn waxyaabaha ka soo baxa shirkaasi, waa sida uu hadalka u dhigay. Xubnaha guddiga shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo maalin ka hortegay Gaalkacyo ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka koonfurta Gaalkacyo, waxaana odayaasha qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay aqbaleen ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb uga furmi lahaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Bakool, islamarkaana la sheegay inay kala wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxa uu si gaara uga dhacay tuulooyinka ku teedsan deegaanka Abal ee gobolka Bakool, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in howlgalka ay qeyb ka ahaayeen ciidamada daacadda u ah wadaadka Mukhtaar Roobow oo u xidhan dowladda Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalka uu ujeedkiisu ahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Bakool, islamarkaana dhowr tuulo ay iyagu lahaayeen ama ay ku sugnaayeen lagala wareego. Al-Shabaab dhankooda weli kama ay hadlin warkan kasoo yeedhay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Bakool, taas oo ku aadan inay la wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab.
Guud ahaan wararka caalamku waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Tan iyo kulan dambe.